Shacab badan oo reer Puntland ah ayaa aad uga hor yimid booqashadii Garowe uu ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo dibadbaxyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka bilaabay. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaynu la wada socono, inta badan qaybo badan oo bulshada ka mid ah waxa ay ka warqabaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii 15-kii Mey 2022-ka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu safar ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Booqashadiisa Garowe waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha uu isleeyahay taageero xooggan ku samayso oo maamul goboleedyada isaga shakiga xooggan uu ka qabo in dagaal ay la geli doonaan ayuu doonayaa inuu iska qaboojiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horey wuxuu u tegay Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen ayuuna u sheegay in weerar aan lagu soo qaadi doonin, laakiin abaabul xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho shaki xooggan ayuu abuuray. Galmudug ayuu tegay, wuxuuna u sheegay in weerar aan lagu soo qaadi doonin oo caadi uu iska dhigo Qoorqoor. Hase ahaatee dad reer Galmudug ah oo siyaasiyiin ah ayaa magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq ka dhana Qoorqoor. Hadda waxa uu tegey magaalada Garowe, halkaasna wuxuu wadahadallo kula leeyahay tan iyo xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa dhacay markii soo dhoweynta madaxweynaha lagu guda jiray? Gawaaridii siday madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku bannaan baxay qaar ka mid ah dadka reer Puntland, kuwaasi oo iyagu tilmaamay in aysan doonayn Xasan Baraf, Xasan Garguurte iyo Xasan Badgate ay yidhaahdeen. Laakiin waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u qalmin in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu yahay, sida ay iyagu hadalka u dhigeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen in si xaqdarro ah looga qaaday xilka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa ay wadahadallo toosa la yeelan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Saciid Deni uu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland u madax banayso mashaariicdeeda ay la galayso heshiisyada hay-adaha shisheeye iyo dalalka shisheeye oo cidna aysan waxba ku darsan. Waxaana sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa reer Puntland inuu ka qanciyo guddiyo la sameeyey oo reer Puntland aan lagu dhex arkin, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni laga cabsanayo mar kale in fiiladu ay isku xirtaan islamarkaana ay u diidaan dowladdan in salka ay dhigato. Haddaba ogow, Dani waxa uu tegay dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubno ka mid ah sirdoonka dalka Etoobiya, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah sida hub inuu u baahan yahay iyo mashaariic kale oo Etoobiya ay ka taageeri karto dhinaca dowladda Puntland. Ogow, markii Farmaajo uu joogay xafiiska ma dhicin 5 sano 3 bilood iyo 15 casho in madaxweyne maamul goboleed uu ka baxo magaalada uu ku sugan yahay, uu tago Addis Ababa, uu maalmo joogo, hotel la dejiyo, uu la kulmo Abiy Axmed, uu la kulmo saraakiil militari iyo kuwo sirdoon, islamarkaana uu taageero weydiisto. Shantii sano Farmaajo waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu qabtay waxaa ka mid ahayd faragelinta Etoobiya oo meesha laga saaray, Etoobiya oo uu ku yidhi aan noqono laba dowladood oo is ixtiraama, laba dowladood oo sharaf iyo karaamo kala mudan, annagu faragelin idinkuma samaynayno, idinkuna faragelin hanagu samaynina. Taasi waxaa laga dareemay xasilooni siyaasadeed oo gudaha dalka ka jirtay, islamarkaana Farmaajo waxyaabihii uu hiigsanayay waxaa ka mid ahayd haddii dib loo dooran lahaa in maamul goboleed oo dhan la tirtiro oo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh la keeno. Laakiin dadkii Soomaaliyeed siyaasiyiintooda qaar waxay yidhaahdeen dowlad awood leh xilligan uma baahnin, maxaa yeelay Farmaajo wuxuu doonayaa in xoog uu ku qabsado dalkeena iyo dadkeena. Taasina waxay keentay in ciidankii Soomaaliyeed ee lasoo tababaray ee qarashka badan lagu soo bixiyey ee caawinaadda walaalaha saaxiibada Soomaaliya ay u sameeyeen lagu soo tababaray in la yidhaahdo waa ciidamo reer hebel ah oo Farmaajo ayaa ciidankan soo tababartay, wuxuuna doonayaa in dalka iyo dadka uu ku qabsado guud ahaanba ciidankan. Haddaba banaanbixii ka dhacay magaalada Garowe qayb ka mid ah ayaan idiin tusayaa.
Haddaba marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yidhi aargoosi siyaasadeed ma jiri doono, waxaa muuqanaysa aargoosi siyaasadeed oo toos ah in hadda uu bilowday. Puntland waxaa lagu kicin doonaa dad iyaga ka soo horjeeda. Saciid Cabdulaahi Deni oo dib u doorasho doonaya ama muddo kororsi ayuu xaaladda ku adkeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ugu horreynba waa lagu kiciyey oo waxaa lagu furay buuq siyaasadeed. Markii la soo deeyey Lafta Gareenna dadku waxay u arkeen in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono Cabdi. Markii la soo deeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, dad badan waxay u arkeen in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, isaga oo ku celceliyey saacado kooban oo xilka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta uu hayay in muddo kooban oo keliya uu joogi doono wasaaradda, taasi oo micnaheedu tahay nin meel u caddahay meel ka madow. Galmudug waxaa magaalada Muqdisho saldhig u ah isbahaysi culus oo jilib culus ah oo Qoorqoor aad ay isku hayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gadaal ka taageerayso. Qoorqoorna haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato wuu ku dayn doonaa. Axmed Madoobe waxaa lagu furay buuq siyaasadeed isaguna, waxaana magaalada Muqdisho saldhigtay Cabdirashiid Janan, Korneel Khaalid Farataag iyo xubno kale oo iyaguna sheegay Axmed Madoobe muddo kororsi inuusan samaysan karin, meeshana laga qaadi doono. Nairobi waxaa ku sugan xubno dhowra oo uu ka mid yahay Faarax Macalin, oo uu ka mid yahay wasiirkii duulista hawada Omar, iyo xubno kale oo nabad iyo nolol ahaa oo doonaya Axmed Madoobe xitaa haddii Xasan Sheekh uu la dagaalamayo in iyaguna garab ay ku siiyaan oo Kismaayo isbeddel in uu ka dhaco ayay codsanayaan. Marka aad guud ahaanba xaaladaas qiimayso, Xasan Sheekh Maxamuud aargoosi siyaasadeed ma jiro meesha, waxa uu ka wado iyo wixii uu sheegay waa kaaf iyo kala dheere. Haddaba Xasan marka uu ka soo laabto Puntland waxaa la filayaa in uu isku dayo inuu tago Kismaayo, inkastoo Axmed Madoobe xilligan iyo isaga aad ay isugu xun yihiin oo dadka qaar ay sheegeen xataa inkastoo aan xaqiijin la helin in telefoonka ay isku damiyeen Xasan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waayahan waxa uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya hadda Imaaraadkii ayaa qasaya oo Imaaraadkii 5 sano oo uu ka hortaagnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka uu soo galo ayaa hadda waxaa muuqata in lacaga fara badan ay ku bixinayaan maamul goboleedyadii iyo wixii dhanba madax ay isku geliyeen, nidaam dowladnimo uusan jirin, Al-Shabaab ay xoogeysteen, islamarkaana weerarada ka dhacaya dalka aad arkayso magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waad u jeedaa. Wax kale ayaa haddana la filanaya ayaa la leeyahay oo cabsi ayaa jirta, xalana cid geli karta ma laha oo dowlad gooni ayaa ka dhisan oo shisheeye ay haystaan. Soomaaliya oo marxaladaas ku jirta, Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ahna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu bedelay Soomaali dagaalsan dunidana la dagaalsan, sida siyaasiyiinta qaar ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudugba ay sheegeen. Markaad fiiriso madaxweynaha Hirshabelle, isagu shaqadiisa ayuu iska wataa maadaama uu ku heeb yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tiriyaa dadkii Farmaajo meesha uu geystay islamarkaana isbeddelka uu ku imaan doono, laakiin hadda diiradda waxay saaran tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba adigu sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu wax ku wado? Ma kuu muuqataa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la? Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta kommentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga eed nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.